Kadib dib u eegistii istaraatiijiyadeed ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku sameeyey howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Golaha Ammaanka ayaa kordhiyey muddadii howlgalka ee ay ka waday Soomaaliya iyada oo lagu daray hal sano oo cusub. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkii 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad fara badan oo shacab ahaa. Golahu waxa uu ka codsaday UNSOM in ay ilaaliso isla mar ahaantana xoojiso joogitaankeeda guud ahaan Soomaaliya iyo in ay sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dalkaas iyo howlgallada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaa goobta ku sugnaa oo ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, waxa uuna mahadcelin kadib sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay in ay dib u cusboonaysiiso ballanqaadkeedii ku wajahnaa shacabka Soomaaliyeed ayna xoojiso isku xirka hay'adaha kala duwan. Bilimrebero, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.